Ilan Isaaq baa idin gumaysanay miya? Waa xoroona, waa maxay? Waa guulaysan oo yaa guulaysateen? Dhulkiinni yaa joogtaan, Isaaq tuulo kama qabsanina. Ma Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis bay noqdeen Isaaqo? Wascaayaan. Waa xorownay, waa xorownay, waa faraxsannahay. Qaar waxay leeyihiin waa faraxsannahay, baabuur baan qabsannay. Oo inta kuna wiiliga ka dhimatay Gooja Cadde, ma afar baabuuroo qabsateen baad? War waxaana dad maaha, bal ogaada, laa ilaaha, sharaf bay dhimatay. Waa xorownay, waa guulaysanay, hambalyo. Maxaa la isaga hambalyeynaya? Ma addoon Isaaq baad ahaydeenoo marka horeba Isaaq baad gumaysi idgumaysanay? Ma waxaa qornaa 2023-ka Dhulbahanta waxaa ay addoon u ahaayeen Isaaq miyaa qornaa taariikhda? Waa maxay dabaaldega? Waa maxay dadkiina ma ladin gumaysanayay? Ma gumaysi baa ku jirtaan? Ma Isaaq baad addoommo u ahaydeen? Ceebta maxay tahay? Baabuur baan qabsannay. War imise wiil baa idinka dhimatay muwaalintiin? Maxay baabuurta qabsatay? Maya, intaan ka dhacnay midnimada. Midnimadu maxay tahay? Xaggee taalaa midnimada? Ii sheega, weeris midnimo? Ma Isaaq baad noo keentay mise Hargeysaad noo qabatee? Guusha, guusha, guusha. Ma tuulo Isaaq leeyaha qabsateen? Waa maxay guusha? Gooja Caddaa taagan tihiin dhulkiinniyi. Maxay tahay guusha aad sheegi kartaa? Arruuxu war ile dadku warniyo fudad iyo waali bay isku magac xumo iyo cay. Magacii guud Daaroodna waa la baabiyey, kii Kablaxna waa la baabiyey, kii Hartina waa la baabiyey, kii Dhulbahantana waa hor u dhintaba. Maya, waxba Faysal Cabdi Bootaan baan qabsanayey. War Faysal Cabdi Bootaan aan qabsanay, maxaad ka wadaa? Sawtii uu idinku dhahay tubaraac ma geesinimada wiilka Habar Jecla fili fucking gaangi dhigyacab waa nin dhigyacaba. Waxuu dhahay waryadan iyo dila, laakiin sidii ninkii Dhulbaantay xildhibaanka idin dhihi maayo. Mahad Cambaashe adeerkey, Mahad Cambaashe adeerkey aan u socdo, Mahad Cambaashe adeerkiisaan ahay, Mahad Cambaashe adeerkiisaan ahay. Fucking gaangi landheere. Kiina muxuu lahaa xildhibaankiina marka la qabtay? Mahad Cambaashe ade, Mahad Cambaashe walaa adeerkiisaan u socday, inaan wiilasha kala hadlaan u socday. War fiiri farqiga noo dhexeeya in history. Fiiri, wiilal yaroo Habar Gidira oo yaryar oo qoryo wata ayaa waxay qabteen wiilkii Maxamed Siyaad Barre. Keed meedii gala YouTube-ka fiirsha, Diiriye Maxamed Siyaad Barraan qabanay. Intuu calaacalo wuri aabbahay keligii taliyo. Annagana generaalkaad naga qabateen ama taliyihii aad qabateen muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey tubaraac oo idin leeyahay anigu idin dhihi mayo, anigu idin dhihi mayo, hebel hebel baa adeerkay idin dhihi mayo aniga. Hay laandheernimada intaa ka badan oo raadin lahaydeen maxay micnaahay keentay? Isheeg, isheega, isheeg. War Jenaraal Dhegabacayr yaa qabtay oo 15 May halkaas 3 beri markuu haayay ka laalaadiyey? War ma madaxweynihiinnii Maxamed Siyaad Barre dalka ka saaray oo Kenya diidan ku noolaado oo Nigeria geysow? Annaga maaha. War yaa qaxiyey dadkiinni xeryaha qaxootiga kaa kumiyey Xagadheer iyo Ifo iyo Nikafaali iyo Bukafaali iyo Jugufaali iyo Makamaali iyo Dugdaali? Yaa idiin sameeyey? Meelaha maan ka sheegnaa? Asalaamu calaykum. Oo ogoley, ma waxaan dhahnaa waxaasaa idinku samaynay? Hay, madaxweynihiinni yaa ka dhigay qaxooti Maxamed? War Cabdullaahi Yuusuf yaa weyn ninka eryaday oo qaxooti ka dhig oo yidhi kuma noolaa dalkee, ku noolow Yaman? Ma meelaha ka sheegnaa? War caloolgeliyaa idinka qabtay? Ma meelaha ka sheegnaa? Waxaas ma naga maqasheen? Anagoo sheegin ma laha. Haye, idinku marka maxaa sheegaysin? Bal fahansiiye. Haye. Idinku macalaacal joogtaa oo hadda Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley Madaxweynihii ugu awoodda badnaa Soomaali Galbeed ama DDSI yuu u xiran yahay. Yuu u xiran yahay. Yuu u xiran yahay. Oromo u xiran yahay, mana ka hadli kartaan, waxna kama dhigi kartaan. Saad u nooshiin marka, saa u nooshiin lama yaqaano. Waa maraad ooyeysaan, waa maraad calaacalaysaan iyo maraad waalidtiin leeyihin waa faraxsanna. Hay. Waxa marka taa waxaan uga hadlayaa dadkaas iska hadlaya meelaha. Mar waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan haddaad dishaan nin ragoo disheen weeye, haddaad daysaan nin ragoo daysaan weeye. Meesha maxaabiis baa la kala haystaa. Haddaad dishaanna faki gaangi Habar Jeclo weeye, waa nin Raashi Cisaaqo Dirsi Saaqiya, waa nin Ir Samaala ah. Wasiiradiinna iyo xildhibaanadiinna iyo taliyaashiinna meel walbay taagan yihiin. Kuwa unbaa loo layn shan shan afar afar baa la isugu duuduubi. Waa dhammaadka noloshiinna. Cidna adeer haw habarnina, cidna idin calaacali mayso. Go'aankiina qaata. Rag baa meesha, ninka rag baa la dhashay. Ninku gabdhe lama dhal, rag baa la dhashay, rag. Ninku ragiisu labada caasimadood ba joogaan. Faysal Cabdi Bootaan taliya Muqdisho iyo Hargeysa ka laandheereeyaa, Jabuuti buu ka laandheereeyaa, Dirna buu ka laandheereeyaa. Raggiisiyaa jooga. Annagu calaacalka male intuu idinka dhaansan karna idinka dhaansaday. Haddaad dishaan idinku dil baa idin qoran. Intaa waxaan uga tegayaa sheekada oo qadiyadda oo ku saabsanka reesha Isaaq. Waxaa le annaga dadkan hawaalina, idinkana haswaalina. Waxa loo socdo waa Isaaq. Daaroodnimo kala jeclay, Garxajis wax la yidhaahdo iyo Habar Jecle iyo Habar kala jeclay. Maanta horta qalbada Daarood jirtay oo waa maqlaysay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Faysal Waraabe iyo Garxajiskii iyo xisbiyadii mowqif mida inay qaateen maanta waa maqlayseen. Isaaqa qurbaha jooga waxaan leeyahay heshiiya, ha heshiiya, iska ilooba sheekada nacasnimada ah. Ha Daarood idinma kala jecla, ha Daarood idinma kala jecla. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kalama yaqaano. Heshiiya oo ka shaqeeya nabaddiinna iyo horumarkiina ka shaqeeya oo wanaaggiina ka shaqeeya oo waxaa loo socday kala burin wey burburiska hortaga oo Isaaq mida ayaad wax ku tihiin, Isaaq mida noqdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay baasha waalida ka daa, gaariga speedka aad ku wadday waalida ka daa, albaabada ay xiranayso jooji. Somaliland nabadaa u timid, legasi fiican ka tag. Somaliland dimuqraadi ah oo nabada oo isjecel yihiin iyo Isaaq isjecel ka tag, ka tanaasul. Doorashada aqbal, dadku ha ku kala baxaano qof iyo fartiisa. Fartaasaa lagugu doortay, fartaa aqbal. Ganacsatadana waxaan leeyahay reer Isaaq, waxa loo socdo oo la baabi'inaya waa dhaqaalihiinna. Haddaad maanta rumaysan weysaan, beriyaa rumaysanaysaan. Iska ilooba lacagta aad farqa ku haysataan. Kaca, dadka nabad inay nabad sheekad ku dhammaata ka shaqeeya. Nabada naas nuuga leh waay afiiso.